Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maalintii labaad maantay ka socday kaambeyn ballaaran oo lagu nadiifinayay magaalada, islamarkaasina looga nadiifinayay qashinka si looga hortago cudurro inay ka dilaacaan magaalada Boosaaso. Waryaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixintan inoo haya.
Waxaa weli magaalada Boosaaso ka soconaya kaambeenka lagu nadiifinayo goobo kala duwan oo yaalla qashin gudaha magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa maanta booqday xarun laga waday ololaha nadaafadda, halkaas oo ka muuqatay qashin badan. Duqa degmada Boosaaso ayaa sidoo kale faahfaahiyey qaybo kale oo qashinada laga aruurinayo gudaha magaalada Boosaaso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa maanta oy taariikhdu tahay 28-dii bisha. Sidaan horey ugu dhawaaqnay, adeecadahan aad uga dhegaysateen, inaannu bilaabayno kambeyn lagu nadiifinayo magaalada, maadaama la galay wakhti qaboobe ah. Sidaa awgeed maanta waxaanu ku jirnaa maalinkii labaad ee aanu wadno kambeynka. Waxaad u jeedaan maanta waddadii eleboorka inaanu nadiifinay, haddana aanu ku jirno xeebtii weynayd ee magaalada Boosaaso oo runtii qashin aad u buuxiyey. Wax aad looga xumaadana ay tahay inay noqoto xarun qashinka lagu daadiyo ama kudaafad. Waxaan maxay tahay maanta ka qaadnay in ka badan hadda 100 lowr. Waxaan rajaynaynaa in laga qaado in ku dhow 1000 lowr isla maanta, insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa laga wadaa halkan keliya maaha, magaalada dhan baa laga wadaa. Waxaa laga wadaa maxay tahay jidka 30-ka, labada jid ee 30-ka ee magaalada labadeeda baalle mara, oo ah meelo u nugul in qashinka lagu daadiyo, maadaama ay magaalada ka baxsan yihiin. Lama ilaalin karo, waa masaafo dheer. Sidaa awgeed qashinkiibay u nuglaadeen in lagu daadiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha Boosaaso, gaar ahaan kuwa kaamamka, inay ka fogaadaan inay ku daadiyaan meelaha laga ururiyo qashinka, inay ka fogaadaan meelaha lagu daadiyo qashinka, inay iskiibyada ku daadiyaan. Ma noqonayso wax macquula. Guddoomiye kaamo kasta waa kala xisaabtamaynaa, guddoomiye xaafadeed waa kala xisaabtamaynaa. Cid allaale cidda khusayso nadaafad darro oo xaafadeeda lagu arko, iyada ayaa mas'uuliyaddeeda iskale. Waa ku dhiirigelinayna. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha inay dhagaxa ka guraanin waddooyinka, inay dhagaxa ka qaadaan. Waqti bila baanu u qabannay hadda, adeecadda ka dhegaysateen. Bishaas wixii ka dambeeya annaga ayaa guran doona, meel baan u samayn doonaa munaasaba. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda nagala qaybgelaysa maanta oo uu hogaamiyo Yaasiin Muuse Boqor, oo runtii nin muwaadina oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland ah, reer Boosaaso ah, oo maalin kastana diyaar u ah inuu dadkiisa ugu shaqeeyo, qalabka u hayo, wax badanna naga caawino oo aananu awoodin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale qoladan oo qaybta awarenesska nagala qayb qaadatay, wacyigelinta dhay TIS, aad baan ugu mahad celinaya, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin.
Yaasiin Boqor oo isaga madax ka ah shirkadda la yidhaahdo Solo ayaa si wadanimo ugu jirto waxa uu dowladda Puntland ugu deeqay gawaarida qashinka lagu guro, taasoo ugu baaqay dhinaca kale bulshada Boosaaso inay ka qayb qaataan kaambeenka nadaafadda.
Waxaan leeyahay waa laa shukri calaa waajib weeye. Nin gurigiisii nadiifiyey laa shukri calaa waajib weeye. Maxaa la yidhaahdaa, siduu guddoomiyaha u sheegay, awalna diyaar bay u ahayd shirkadda Soolo oo dhismaha oo aniga aan madaxda u ahay in ma garanaysaa deegaanka kan ay wax ka qabato nadaafadda hadday tahay, haddii ay tahay maxaa la yidhaahdaa waddooyinka loo banaynayo, wax walba oo maamulkeenna uu nooga soo baahdo, annagu haddaan nahay shirkadda Solo Construction diyaar baan u nahay. Dadweynaha waxaan leenahay, anigu waxaan leeyahay Yaasiin Muuse, nadaafadda ha lagu dadaalo, halana ogaado inta qashinka uu kuu jiro buu caafimaadka kuu jiraa. Wardadoo nadaafadda ha lagu dadaalo. Adduunka meelaan magaalo aan qashin lahayn ma jiro, laakiin nidaam baa loo baahan yahay in meel lagu uruuriyo, maskaxdu inay shaqayso, in meel lagu uruuriyo, meel laga qaado. Laakiin bilicda magaalada yaan wax loo dhimin, caafimaadka yaan wax loo dhimin. Waa ku celcelinayaa, inta qashinka uu kuu jira buu caafimaadka kuu jiraa. Inta ii mahad celisay maamulkana waa u mahad celinaya. Waa mahadsantihin, wabilaahi towfiiq.
Runtii maanta waxa sharaf weyn noo ah inaannu idinkala soo qayb galno barnaamijkan qashinka lagaga aruurinayo magaalada Boosaaso. Barnaamijkan runtii annagu saddex degmo ayaannu ka taageernay TSDI ahaan. Magaalada Garowe aanu soo qabannay wiiggii hore, daraadna waxaanu soo qabannay magaalada Qardho. Maanta waxaan joognaa magaalada Boosaaso oo magaaladii ganacsiga ahayd. Halkudhegga magaalada Boosaasona waxa weeye: magaalada Boosaaso waa magaalo nadiif ah ee ka qayb qaado quruxdeeda iyo bilicdeeda. Xaqiiqdii waxa weeye, siduu sheegayey boqorku, qashinku intuu kuu jiro ayaa caafimaadku kuu jiraa ama cudurku kuu jiraa.
Marka waxaa la rabaa arrintaa inaanu ka wada qayb qaadanno. Annagu diyaar baanu u nahay. Waxaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa inaanu kala qayb qaadano degmooyinka kalena. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Si kastaba ahaatee, gudaha magaalada Boosaaso ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayey kor u soo qaadidda nadaafadda, taasoo qaybo ka mid ah gudaha magaalada Boosaaso maalmihii dambe ay ka socdeen olole nadaafadeed. Yuusuf Maxamuud, idaacadda telefishinka SBC, Boosaaso.